Boqorka waxaa looga soo joogay hadallo cay, aflagaado iyo nacdiira oo uu hore ugu goystay siyaasiyiin ay isku reer yihiin iyo qaar kaleba. Tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi ayuu ku tilmaamay Boqor Buurmadow xilligii madaxweyne Siilaanyo inuu yahay nin dumarku filin ahaan u daawadaan oo Turki lagu sheegay, magaciisa la odhan jiray Muhanad, kaasoo adeerkii u dabamaray afadii uu qabay. Waa ka soo waaday oo siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamed Axmed Cigaal Tooti ayuu iyagana ku eedeeyey in xisbiga Waddani faraxumeeyey kuna sameeyey child abuse. Sidoo kale siyaasi Cabdikariin Xinif ayuu isna ku sheegay inuu yahay nin dayacay reerkiisii iyo xaafaddiisii. Mar kale ayuu isna ku sifeeyey Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi inay yihiin dhoobiyo raacaya geel aanay lahayn oo laga siiyo in caano ah oo baajeerisa. Kalamuu hadhine waxa uu kula baxsaday Saleebaan Gaal, isagoo sheegay inuu garanayo wuxuu yahay, balse uu isagu xil qarinayo. Haddaba ugu dambayn maanta ayuu isla soo kaaracay in Xasan Gaafaadhi uu aabbihii dayacay oo weliba darxumo u geeriyooday. Marka laga yimaado siyaasiyiinta ooshiisa, waxaa ku soo afmeeraynaa maruu u jawaabaya siyaasi Cali Guray oo uu isna ku sifeeyey inuu ahaa nin xaafadda Fakinka ee Hargeysa biyaha ka saydhiya. Si kastaba ha ahaatee, hadalladani waxay ka marakacayaan inuu Boqor Buurmadow yahay laba miduun: in cayda iyo meelka dhaca dadka ama geynada ah, siiba haweenka, aanay agtiisa waxba ka ahayn oo uu aad uga fog yahay dumadda iyo baadisoocda bahda dhaqanka ee uu ka abtirsado, iyo inuu yahay nin cabban oo aan u adkaysan jawaabta laga siiyo cayda uu soo jeediyo, dabadeedna ku eerta xayndaabyo aan la gelin.